Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Anigoo ah magacaygu yahay Aadan Axmed Muuse, ka socda Jaamacadda Badda Cas, ahna gudoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashaan. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari, madaxa xiriirka kubadda cagta Puntland, warbaahinta Sahal Cable iyo dhammaan jaamacadaha magaalada Boosaaso oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa hadda tartankan ka qaybgalaya ee kale ah Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Boosaaso iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo Jaamacadda Badda Cas oo anigu aan ka socdo. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb ka noqono barnaamijkan aadka u quruxda badan oo runtii dhallinyaradu ay kusoo bandhigayaan hibada ay u leeyihiin inay xirfadooda isboortiga. Waxaan rajeynayaa insha Allah mid kusoo dhammaada guul iyo baraaro iyo mataqaanaa inuu noqdo mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan jaamacadaha ka qaybgeliya inuu noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku wada qancin doono dhammaan wixii ka soo baxa qawaaniin ah oo ay soo gudbiyaan tiimka ka shaqeynaya sportiskan. Waxaana ballan qaadanaya insha Allah inaan ku wada qanci doono dhammaanteenna, aan ku dadaalno inaan sida ugu quruxda badan u hirgelin doono. Runtii anigoo ah ka socda Jaamacadda Badda Cas, waxaan ku kalsoonahay tiimkayga. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan noqon doono insha Allah tiimka hanan doono koobkan. Aan rajeynayo guul iyo baraaro insha Allah. Jaamacadaha walaalaha oo garabkayga taagan insha Allah aan rajeynaya hadday qaadaana aan ku bogaadin doono, haddaan qaadana dee ayaguna igu bogaadin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo tiimka dhalinyarada, gudoomka dhalinyarada gobolka Bari. Wuxuu noo soo sheegay hadeer in mataqaanaa uu yahay shaqadiisu socoto garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Runtii waxaan oran karaa hortay barnaamijkaas hore waa loo rabay, laakiin wuu soo dibdhacay. Marar badan waa arkay timaam laga magacaabay, laakiin afka hadal laga yiri, laakiin si aan uurka jirin waxba kuma. Wax kasta waxay leeyihiin haddaa ilaa maanta ku haysid bale inan baa dejinayaa, laakiin aadan ku darin inaad decision go'aan qaadatid, aadan go'aankiina aadan noqonin waxaad ku hirgelisid, ficilkii aadan ku darin, waxba ma noqon karo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah mid sida ugu quruxda badan waqtigiisa insha Allah kusoo beegmado inuu yahay insha Allah. Waxaan ballan qaadanaa inaan kuwii ka qayb qaato jaamacad ahaan inaan noqon doono.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.